Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen Hotel Ataqwa ee degmada Buulobarde ku sheegay inay si cad ay u taageerayaan dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde, kaasi oo dowladda goboleedka Hirshabelle sheegtay in degmada labaad ay noqonayso dhismaha golaha deegaanka laga hirgelin doono degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Shirkan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro kuwa isugu jira mid ka mid a beelaha ayaa waxa ay sheegeen inay si cad ay u taageersan yihiin dardargelinta dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde, iyagoo ugu baaqay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle inay dardargeliyaan dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan.
Waxaan aad iyo aad u raacsannahay oon soo dhowaynaynaa oo weliba aan ku faraxsannahay, waxaan ku faraxsannahay in la dhiso degmada Buuloburte council. Councilkaas waa taageersannahay, waa taageeraynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno dowladda federaalka iyo tan Hirshabeellaba, inaan la shaqayno, councilka aan dhisanno, aan taageerno, annagoo isku duuban oo isku xiran oo weliba magaca guud ee degmada.
Mar kale waxaan taageersannahay dowladda Hirshabeelle ayaan taageersannahay. Annaga haddaan nahay reer Buuloburte waa isku duubannahay. Ninkii Abdullaahi kumun diidaayo horu socodka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle asay khaas ku tahay. Annaga federaal nahay, waxaan diidayna ma jirto. Reer Hiiraan haddaan nahay waxaan joognaa Buuloburte.
Waan taageersannahay gabar iyo wiil saan u leenahay dowladda Shabeelle, waan taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa golaha deegaanka.
Sida shalay ah waxaan u ballan qaadnaa, maantana naga dhab ah. Maanta waxaa naga dhab ah, qoraxdan waxaan u taagannahay saacaddan, waxaa naga dhab ah inaan councilka raali ka nahay. Waa ku celinaa inaan councilka raali ka nahay, waa ku celinaa inaan councilka raali ka nahay.
Annaga waxa allaale wixii waddanka Soomaaliyeed iyo degmada Buulo Burto wixii micnaha mataqaana anfacaayo oo dan u ah oo dad wax u dhimaynin, diyaar baan u nahay annaga ina mataqaana qof walba xornimadiisa inuu helo.
Bishii Sebtembar ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle ay ka daafureen dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde. Yuusuf Sugaal Xasan, raadiyaha telefishinka Hiiraan Weyn, Buulaburde.